Oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah odayaal dhaqan iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa taageeray guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, iyagoona ka hor yimid maamulka cusub ee ku dhawaaqay Cali Jeyte Cusmaan. Maamul goboleedka Puntland oo sheegay inay howlgal ay ku dileen xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Qaramada Midoobay oo baaqi kala duwan ka soo saartay abaaro markaasi ku dhuftay qeybo ka mid ah gobolka Geeska Afrika. Booliiska Soomaaliya oo soo bandhigay nin hogaaminaya rag hubaysan oo weerar ku qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, isagoona Soomaaliya amaba shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey maalmaha xorriyadda. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan warkeena subaxnimo. Madaxda Wagner oo sheegay sababtay u weerareen dowladda Ruushka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Talaado ah, taariikhda waxay ku beegan tahay 27-ka bisha lixaad ee Juun ee sanada 2023-ka. Subaxnimadan Mustafa Cali Caddo ayaa idiin waramaya. Haddii aynu ku bilowno, odayaal dhaqan iyo sidoo kale waxgarad kulan ku yeesha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay taageereen guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Odayaashan ayaana sidoo kale waxay ka hor imaadeen maamulkii uu dhowaan uu ku dhawaaqay guddoomiyihii xilka laga qaaday gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan.
Dhammaan marka hore waxaan salaamayaa ka Hiiraanka meesha isugu yimid, qaybahooda kala duwan, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, islawyada, culamaa udiinka, ganacsatada, odayaasha dhaqanka, saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaam salaamku, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdusalaan, shirkan maanta jiraada waxaan qabanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo wixii ka soo yeeray aan dhaweed shir yeesheen qola maamulka hore ugu tirsanayd oo xilkii waayey oo abaabulay dad maxaan ku rahday ayaga marka ayaga ah un wax la qabanayey oo ay maxaan ku rahday insha Allah u yeerteen. Ayaan waxaan rabnaa in aan u sheegno adduunyadu in waxaasi shalay meesha ka dhacayay wax la isla ogyahay oo reer Hiiraan ay qabaan aanay ahayn, oo ay aheeday barnaamij siyaasadaysan oo ay guddoomiye ku-xigeen xilkii waayey ay ka shaqeeyeen. Xilku waa meerto, ninba maalina ku fadhiyaa. Maalinta ee lagu soo magacaabo inaad ku faraxdo, jeclaato ood warqaddaasi maxaan ku leedahayey guddoonto, maalinta xilka lagaa qaadanayana aad qayliso oo aad iclaamiso dhibaato wax meesha ku jira maaha. Waanu aqli celinaynaa nimankaasi xilka ka degay, xilka laga qaaday. Waxaan leenahay xilka waa soo qaban jirteen, waana qaban doontiine. Waxyaabaha aad hurinaysaan kadaaya dadka.
Dadkeena waxaa soo daashaday abaaro, biyo baxo, dhibaatay ku jiraan. Haddii Ilaah yidhaahdo waanadaasi reer Hiiraan ay soo jeediyeen, meeshaana waxaa fadhiyo reer Hiiraan maanta. Taladaasi waa idin siinaynaa, inaad guddoontaan oo qaadataan waa rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Xilka maalin walba waa taagan yahay, maalin kastana waa la jecel yahay. Haddaad shalay haysa, berri waa qabanaysaa. Dhibaatadii aad samaysay intaad igaga agaato. Intaa waxaan leeyahay mudane Cali Jeyte iyo ku-xigeenkiisa, xildhibaanada federaalka ah ee barnaamijkani waxaan ku idhahday ku dhex jira, waxaan leenahay ra'yigiinna fiican ku biiriya barnaamijkan, yaan la siyaasadaynine. Waxaanu leenahay, waxaan ku idhahday, meesha fiican laga abaaro. Waxaan soo dhawaynayaa ama aan soo dhawaynaynaa haddaanu nahay reer Hiiraan beelahan meesha fadhiya maamulka cusub ee lasoo magacaabay ee maxaan ku idhahdayey ugu horeeyo mudane Cabdulaahi Sufurow iyo Aadan Xasan Odowa iyo maamulka kale ee heer gobol iyo heer degmo. Dhammaan waxaan leenahay soo dhowaada, waa idinla shaqaynaynaa. Waxaan taageeraynaa annagu Hirshabelle. Hirshabeellena qolo kaste saamigeedu way ku leedahay. Qole aan saami ku lahayn oo reer Hiiraanna ma jirto. Reer Hiiraan baa soo dhistay, reer Hiiraan baa maxaan ku leedahayay qaybsaday, 4.5 baa lagu qaybsaday. Qolo kasta saamigeeday ku leedahay, xildhibaanadeeday ku leedahay, wasiiradeeday ku leedahay, waxay ku leedahay maamulkeeda heer gobol, heer degmay ku leedahay. Waxaanu leenahay qolo kastay iimaanso intay meesha kugu jirta.
Kuwaasina waxay ahaayeen odayaal dhaqan oo taageero muujiyay guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufro, iyagoona sidoo kale ka hor yimid guddoomiyihii horey xilka looga qaaday ee Cali Jayte Cusmaan. Maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay inay howlgallo ay ku soo qabteen ajaanib ka tirsan Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasi Maxamed Ibraahim Axmed ayaa soo jeedinaya.
Kadib howlgal qorshaysan oo ciidanka booliiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ka sameeyeen dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari ayaa waxaa la sheegay inay ku qabteen ajaanib ka tirsan kooxda Daacishta Soomaaliya. Warbixin uu soo saaray booliiska Puntland ayaa lagu sheegay in howlgalkaas uu ka dhacay buuraleyda Camaamo ee degmada Balidhidin ee gobolka Bari kadib xog ay ka heleen dadka shacabka ah. Warbixin ayaa sidoo kale lagu caddeeyey in xubnaha howlgalka lagu qabtay uu ku jiro Maxamed Ibraahim Daaha, isla markaana ay u dhasheen dalalka Suuriya iyo sidoo kale Suudaan. Booliiska maamulka Puntland ayaa sidoo kale sheegay in ay wadaan qorshe ballaaran oo lagu burburinayo xubnaha Daacish ee dhuumaaleysanaya buuraha gobolka Bari, kuwa oo mararka qaar weeraro geysta. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay dowlad goboleedka Puntland ayaa dagaal adag waxa uu kula jirtay ama ay kula jirtay kooxda Daacish ee ta Soomaaliya, kuwaas oo badi ka dagaalama dhulka buuraleyda ee gobolka Bari, iyagoo weeraro ka geysta ee mid ka mid ah gobolkaas.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed. Markana haddii aynu eegno, booliiska Soomaaliya ayaa soo bandhigay ninkii hogaaminayay raggii hoobiyaasha ku garaacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya warkani.
Taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay shaqsigii hogaaminaya weerarkii hoobiyaasha ahaa ee loo adeegsaday oo toddobaadkan dhexdiisa lagu qaaday xarunta Xalane garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Booliiska ayaa shaaciyey in weerarkaas loo adeegsaday gantaallo macmal ah oo la doonayay in lagu qalqalgeliyo shacabka ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. War qoraal ah oo kasoo baxay taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa lagu yiri 25-kii bishii lixaad 2023 abbaare 11-kii qadar 30 daqiiqo ayaa mid ka mid ah raggii weerarkaas gantaalada macmalka ku qalqalgeliyey shacabka caasimadda, kuwaas oo wax dhibaato aanan geysan. Qoraalka ayaa intaa ay ugu sii dareen.
Howlgalka degdega ah ay qaadeen ciidamada qaabilsan sugidda amniga caasimadda, waxayna gacanta ku soo dhigeen dhagarqabihii hogaaminayay maleeshiyaadka weerarka soo qaaday, waa sida hadalka ay u yidhaahdeen. Booliiska ayaa ninkaas magaciisa ku sheegay Xuseen Cali Darow Buule, waxaana qoraalkan lagu sheegay in la horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh. Sidoo kale ciidamadu waxay tageen halka lagu rakibay gantaalada lagana soo ridayay, kuwaas oo ay sheegeen in weli qaar ka mid a halkaas ay yaalaan, ayaa lagu yiri war qoraal oo ka soo baxay taliska booliiska. Sida la aaminsan yahay in lasoo qabto shaqsiga fududaystay ee leh guriga ay hoobiyaasha kasoo dhex rideen rag ka tirsan Al-Shabaab, kaasoo loogu tagay dhowr baalooto oo xabado ah iyo hoobiyaal. Booliiska ma shaacin sida lagu soo qabtay ninkan iyo halka laga soo qabtay, balse afhayeenka booliiska ayaa war qoraala ku sheegay in guriga ay heleen ay dowladdu gacanta kusii hayn doonto ilaa inta laga qabanayo raggii deganaa ee hoobiyaasha ka ama gurigaasi laga soo dhex ridayay. Mana caddo ilaa iyo haatan boolisku maysan shaacin cidda guriga iska leh, waxa ayna ku tuumayaan in mid ka mid ah dadka iska leh halkaas uu ka agdhow yahay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Markan haddii aynu eegno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey maalmaha xorriyaddu ay ugu horeyso 26-ka Juun iyo sidoo kale 1-da Luulyo. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale dagaalada ka soconaya gobolada qaarkood. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay in arrintani ay markaasi si deg deg ah u farageliso arrimaha jiraahe si nabad ah lagu dhammeeyo.
Munaasabadan qaaliga waxaan rabaa in ugu ambaliyeeyo ummadda Soomaalida meel ay joogaanba xorriyaddii Soomaaliya, gaar ahaan qaybta waqooyi ee ku beegan maanta. Waxaan leeyahay hambalyo meel walba aad joogtaan dadka Soomaaliyeed. Waxay ahayd runtii dadaal aan loo kala harin rag iyo haweenba oo looga xoreynayo dalka gumaystihii, lana soo gaarsiiyey in laga xoroobo gumaystaha. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa dadkii soo qabta shaqadaas, naftooda iyo maalkooda u soo horeeya fikirkooda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inta dhimatayna janno siiyo, inta joogtana caafimaad hau siiyo. Waa maalin qaali ah oo ummadda Soomaaliyeed aada ugu weyn, laguna soo gebagabeeyey halgan iyo dagaal dheer oo loogu jiray madax bannaanida dadka iyo dalka Soomaaliya. Marka waxay ku soo beegmaysaa maalin iyaduna barakaysan oo xujaajta Ilaahay ay joogaan xaramka iyo Maka si ay u gutaan fariidada xajka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ka aqbalo ayagana xujaajta muslimiinta xajka iyo acmaasha wanaagsan ee meesha u joogaan. Dadka Soomaaliyeedna Ilaahay uga dhigo sanad wanaagsan oo dembi dhaaf iyo nabad iyo barwaaqa Ilaahay siiyo ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Intaas haddaan hambalyada uga gudbo, waxaan rabaa wax yar inaan dul istaago xorriyadda iyo dadaalkii loo soo galay iyo hadafkii iyo ujeeddada laga lahaay weli inuusan dhammaystirnayn oon la xaqiijinin. Dadaalkaas la soo galay oo xorriyadda lagu hantay, ujeeddada ugu weyn waxay ahaaday dadka Soomaaliyeed in la soo celiyo sharafkooda iyo karaamadooda, nabad iyo barwaaqana ay gaaraan. Waana arrinta ay higsanayeen aabbayaashii, awowayaashii, ayeeyaashii, oo runtii ah mas'uuliyad weyn oo annagoo dhan dusha naga saaran, una baahan dhammaanteennaba inaan maskaxda ku qabanno, howlaheena dhan aan ku salayno xaqiijinta ujeeddooyinkaas iyo aragtidaas fog. Dowladnimada Soomaaliya waxay soo martay marxalado kala duwan. Marxaladii ugu dambeeyey waxaa socday isku dayo.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeynaya maalmaha xorriyadda.
Dibadda haddii aynu markana aan eegno, madaxda Wagner ayaa waxay faahfaahin ay ka bixiyeen sababta ay markaasi ay u weerareen diyaarad helicopter ah oo ay lahaayeen militariga waddanka Russia. Madaxa kooxda Wagner waxa uu xaqiijin sababaha ay u gadoodeen ay ahayd dulmi laga galay kooxdiisa, waxaana uu xusay inuu jiro qaraar lagu kala dirayo Wagner bisha soo socotay ee Julaay 1deeda. Aas-aasaha calooshood u shaqaystayaasha Wagner ayaana sidoo kale waxa uu soo duubay cod 11 daqiiqa, waxaana uu sidoo kale uu ku xusay in aysan xubnaha kooxdiisa qofna ogolaan doonin inay markaasi qandaraas cusub ee la saxiixdaan wasaaradda difaaca ee waddanka Russia. Dhanka kalena waxa uu sidoo kale uu soo hadal qaaday dhexdhexaadinta madaxweynaha dalka Belarus, isagoona sidoo kale xusay in uu gacan uu ka geystay sidii loo xalin lahaa dhibaatooyinka taagan iyadoo nidaam sharci ah loo marayo. Mar uu ka hadlayay hadalhaynta kooxdiisa ee iskudaygii afgambi ee ka dhanka ahaa awoodda siyaasadda, waxa uu xusay inuusan ahayn hadafkooda qorshahaasi, balse ay kooxdiisa ay dareentay iskuday markaasi lagu burburinayo. Hadalka madaxa kooxda Wagner ayaa sidoo kale waxa uu kaga hadlay hadafkooda gadoodka ah, isagoona sidoo kale tilmaamay inuu socdaalkooda uu muujiyey jiritaanka dhibaatooyinka dhanka ammaanka ee Raashiya iyo sidoo kale lagaga hortegayo burburinta markaasi lala maagan yahay kooxdan Wagner. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn waa nageynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah.